Waa hakinaya. Maxaa kala haystaa hagardaama adduunka dad maxaa kala haystaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waa 25-kii bishii Nofembar 2023-da. Caawa barnaamijkeenu falanqaynta aan ku soo qaadan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland. Puntland ma ka badbaadi doontaa, ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye? Mana shaqayn doontaa waxa la yidhaha cadaaladdu? Puntland waxaa ka dhex jira waxay tahay ishaysadka arkaysaa oo wax cadaalad darrada ku sifo, cadaalad darra ka soo dhashay, taasoo aan is ognahay in beelaha degan halkaasi ay yihiin beelo aad dulmi iyo sadbursi ayaa sababteeda la oran karaa. Haddii dhan dhinac laga fiirsho ishaysadka, haddii aad fiiriso macnaha ka dambeeyana waxay tahay in qolobaba qolada kale inay ka sadbuursato ay doonayso. Waxaan runtii aan u soo qaadanaynaa maamul goboleedyada dalka ka jira meelaha ugu cadaalad darrada badan waxaa ka mid ah Somaliland, waxaa ku xiga waxay tahay Puntland. Haddii loo noqdo deegaanada kale, meelaha ugu cadaalad darradoon oo cadaalad darrada waa waxbaa lagu qaybsaday la yidhahdana, waxaan dhihi karaa waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo maxaa Galmudug. Saddexdaasu habqaybsiga haddii la fiirsho way ka cadaalad fiican yihiin, habqaybsiga haddii la eego way ka cadaalad roo yihiin meelaha kale. Haba ka howl yaraadaan hadday doonaan, laakiin cadaalad ahaan haddii la yidhahdo nidaamka waxqaybsiga way ka cadaalad faris badan yihiin. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa nidaamka cadaaladda ee Puntland ka jira caawa. Nidaamka cadaaladda Puntland ka jira, maadaama aanaa nin ka soo shaqeeyey Puntland xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey, ahaa saraakiishii booliiska ahayd ee ka howlgelaya gobolka Bari. Allah u naxariistay, waxaan ka soo tegey 89-kii markii guddoomiyihii gobolka Bari mudan Cali Aar, Allah u naxariistee, lagu dilay magaalada Boosaaso. Meydkiisa wax ka soo raacay Muqdisho, dib dib uguma soo noqon Boosaaso. Xilliga Boosaaso waxaan ka shaqeynaya dhowr sano. Ha yeeshee waxaan caawa rabaa inaan dadka Soomaaliya xasuusiyo cadaalad darrada ka jirtaa. Waxaad garan kartaa beelaha beesha Majeerteen ugu muruqu roon lafteedu inay ismuquuninayso, iyadoo lafteedu isceejinayso oo aad moodo qoloba qolada kale ay waa ka tira badan tahay isleedahay, iyadoo isku miisaamaysa qaab qabiileed, tira ahaan qayb qabiileed, laakiin aan tira ahaan dadka aanan kala badnayn. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan jifo jifo, haddii la yidhaahdo celceliskeeda ma sheegi karno, laakiin waxaa xaqa ah inay dad isu dhow yihiin. Balse waxaan arkaynaa in jifo gaara ay sideedaba ay tunka wax walba ay saarato. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa beesha Cali Saleymaan oo ah beesha ugu mug dhaqaalaha ugu badan ee dalka Puntland, meelaha ugu dhaqaalaha badan ama deegaanka ugu dhaqaalaha badan ka soo jeeda ama dhaqaalaha ugu badan ee Puntland soo galaan, halka ay ka soo galaan waa beesha la yidhaha Cali Saleymaan. Haddaba maxay ku haysataa beesha Cali Saleymaan? Maamulkaas ma ku dulmayihin? Aad iyo aad taas waa iska xaqiiqo inay ku dulmayihin, ayna xaq u leeyihiin inay noqdaan xilka ugu sarreeya. Welina ma ayna noqon madaxweyne iska daayay, macnaha iskaba dhaaf waxa kale inaysan xillo kale oo aanan muuqda ayna qaban. Laakiin waxaan dhihi karnaa waa xoogga iyo maarata ii sheeg maxaan ku yidhahda dhaqaalaha ugu badan halka uu ka soo galo Puntland waa beesha Cali Saleymaan. Kaagaba sii daranay deegaankooda waa deegaanka maaragtay ii sheeg run ahaantii u qalma in caasimadda ay noqoto, oo waxaan ognahay Garowe oo ahayd degmo ka mid ama xaafad ka mida la ekeed xaafad ka mid a maaragtay magaalada Boosaaso xilligii aniga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan sheegay, xaafad ka mida Boosaaso lama aynaan ekayn markii aan Garowe ahayd. Haddana Garowe wax intay leeg tahay tayadeedu waad dareemi kartaan. Marka caasimaddii gobolka in laga wareejiyo oo ay caasimaddii gobol ahaan maadaama laga dhigay Garowe caasimadda Puntland, Garowe laga dhigay, haddana Garowe ay sidaas ay reer Garowe iyo reer maaragtay isha ka soo qoyska ka soo jeeda ay qaataan madaxweynayaashii ee inta toban dhowrkii tobanka sane ay jirtay Puntland ama 20-ka sane ay jirtay ay halkaas ay iska soo dhisaan, waa wax aad iyo aad cadaalad darro ah. Aniga shakhsi waxaana ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, balse haddana waxaan ogsoonahay maadaama aan ka soo shaqeeyey nin u fura duleelo ama aad uga war haya xogta jirta. Waxaa kaloo beelaha kale ku dulmana ka mid ah beesha la yidhaahdo, iyadana beesha la yidhaahdo, laakiin dhanna loo fiirsho, haddii loo fiirsho dhanna Galmudug ka soo jeeda, dhanna Puntland ka soo jeeda, waa beesha la yidhahdo Leelkase oo xaq u lahayd inay noqdaan Xaq u lahayd inay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka, balse mar haysay, balse laga iyadana laga muquuniyey. Ayana waxaan dhihi lahayn iyadoona iyada lafteeda cadaaladda aan qayb ka helin, iyadoona sideedu waxba toosimaya. Waxaa ka mid ah beesha Biciidyahan oo iyadana ognahay xildhibaanada ay ku leedahay, waana beelaha ugu muruqa weyn haddii la yidhahdo, balse iyadu lafteedu dulman. Beelahaasoo dhan waxay ka mid yihiin beelaha ma jirteen, kuwo kaloo dulman inay jiraan waa suuragal. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadanaa horta dulanka ka jiraahi dawo ma yeelan doona, dagaal sokaysa Puntland ka badbaadi doonta. Labada qodob ee caawa aan ka doodayna waxay tahay dulumka jiraahi dulumka iyo dagaal sokeeye, labadaasaan caawa ka hadlayna insha Allah. Balse waxaan rabaa caawa inaan odayaasha mid ka mida cuqaasha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beesha Cali Saleymaan, oo markii horeysa aan ku arko aniga runaantii markii horeysa media aan ku arko, ayaan bal idiin soo bandhigi doonaa iyagoo cabasho ka muujinaya arrinta maarata ii sheeg in xaqa u leeyihiin madaxweynenimo waxa seejiyey. Bal aan daawano wax yar, kadibna waa isku soo noqon doona insha Allah.
Wixii hore ka kaalay, kaba kaalay. Waxaan u taaganay madaxweyne rabnaa Maxamuud Salaam baan ku haysanaa baashaas. Halkaa dhiga boqorow, halkaa dhig. Siciidaniyow, 5-tay sano waa kuu dhamaatay, walaalaha baa ku yidhi halkaa baasha dhig adiguna. Beeldaaja halkan kala hadlay, halka idinku guryaha ugu tagteen, halkaan kala hadlay. Waxaan u sheegay beeldaajaha Cali Salaamaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan waa tara. Maxamuud Salaamaan maqal, boqorka khudbadda maqriyayo maqal, tarahaasaan rabnaa anagu. Baashu hadday tara tahayna Cali Salaamaan baa markaan taraa u taagan. Laga dhiga garan maaye. Waxaan anugu ka hadlayaa waxa weeye aayaddii ninkaasu akhriyey oo qur-aanka ahayd iyo Cali Salaamaan wuxuu doonayay. Annaga dimuqraadiyad baa waddanka la keenay, waa taageer. Habeen kasta usoo taagnaan mayno dimuqraadiyadda. Waa shaqaysay, waa la tijaabiyey, saddex degmaa lagu tijaabiyey, waa ku shaqaysay, degmooyinka oo dhan baa laga qabtay gobollada, waa ay shaqaysay. Haddeerna tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka loo fadhiyaa, laakiin dhibaataa jidha. Gobol dhan baa diiday iyo reero. Qofka yaa laysugu gabanin reero Ciise Maxamuud ee gobolka degan oo shiikh leh oo shariif leh oo suldaamo leh oo caaqilo leh oo waxgarad leh iyo mucaarad kaleeto la socda oo rag dowladda ka soo shaqo waayayoo soo shaqo tegey. Caalamka lama arag horta dimuqraadiyad lays hortaago, laakiin dimuqraadiyad baan rabnaaye waxaana loo qabto oo dimuqraadiyad hala socodsiiyo waa la arki jiray, laakiin lama arag taariikhdu meela ku qoranta. Hadda Maxamuud Badi sharaxay ma jirto. Waqooyi waxay isku haysataa xisbiyadu ha galeen doorashada iyo ayaamahana loo kaadiyo reerkan. Marka dadka hadda wax walba hadda waa laga hadlaya, qabiil baa laga hadlaya. Cali Salaam baa dii rabo la kala guraya, waxaa la kala gurayaa Maxamuud Saleemaan. Reer Puntland Maxamuud Saleemaan maxay ka yihiin? Dhibic. Adu Cali Salaam baa curad baa sheegatahay, meel wax doonayna adigu. Baashu hadday tara tahayna Cali Saleemaan baa markaan saraa u taagan. Beeldaajihi waa joogaa, maxaa kala soconaysaan? Nabadoonadii waa joogaan, isagu ma hadli karo, waxba ma dooni karo miya? Reerku waxay yidhahdeen annagaa boqora oo go'aanka leh. Kow waa qaateen. Annagaa waxaanu leenahay caasimadda, waa qaateen. Taraan ku wareegaynaa, waa qaateen. Dimuqraadiyaad baa la keenay, waa diideen. Weli waxaa dhiman tahay. Ismadii waa shireen, boqorkii go'aan buu soo saaray, 66 buu yidhi. Waa isku walaaqantay baasha. Cali Saleemaan marka dimuqraadiyadda waa galeen, degmooyin bay heleen, waa soo baxdeen, haddaa raadinaysaan. Haddii dimuqraadiyad la waayo marka, haddii dimuqraadiyadda reeraha Maxamuud Saleemaan iyaga wax isku haysteen ay diidaan, innagu waxaan ku raadinaynaa waxa ummadda wax ku raadinayso. Ummaddaan la mid lahay. Taraha kana baasoo la sheegayona haddeer Siciidani ha maqlo, boqorka khubadda akhriyaya ha maqlo, ismada Garowe joogta ha maqleen, annagaa leh. Ma dadba waxaa tiri xayawaan, maxaa tiri maxama dooran ka dhalin ina waxma dooran karo miya? Waxaana dad hadba qola kacaysato ma noqonayne. Waxaan leenahay beeldaajo halkan kala hadlay, halka idinku guryaha ugu tagteen, halkaan kala hadlay. Waxaan u sheegay beeldaajaha Cali Salaamaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan waa tara. Maxamuud Salaamaan maqal, boqorka khubadda maqriyayo maqal, tarahaasaa rabnaa anagu. Siciidaniyow maqal.
Soo iskuma qabsanin oo iskuma haysataanin oo caasimadda ma haysataan oo boqorkii ma lihidin oo wixii ummadda taal oo dhan ma qaadan oo 30 sano baasha kumeeda soo jirin. Halkaa dhiga baasha. Annagaa leh Maxamuud Salamaan baa tin, Cali Salaam baa leh. Markay ka soo dhacdo Ismaaciil Salamaan baa leh. Waa wareeg.
Halkaas markay taagan tahay baashaas alele way qararaatay, laakiin waxaan dareemi karnaa in nimankaasi beesha Cali Salmaan la yidhaahdo beel runtii beel ganacsata, beel nabadda ehel u ah, beel runtii sharafba leh, deegaankaas kasoo jeedo sharaf lena ay tahay. Rumaantii caawa barnaamijkeenu diiradda waxaanu saaraynaa halkaas insha Allah, balse ka qaybgala barnaamij ka mida oo kasoo jeeda beeshaas ayaan caawa barnaamijkeena marti inooga ah, anagoo caawa weliba jecel inaan dadka beeshaas ka soo jeedahay ee barnaamijkeena qayb ka noqdaan si ay cabashadooda iyo xaq ahaanshooda xaaladeed inaan halkaas aan ku wada dhaaraan dhirno. Bal marka horeysa ka qaybgalaha u horreeya aan jecelnahay bal inaan insha Allah aan u yeerin, balse intaana taas u yeerin halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Badan TV, oo ala u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam saaxiib, waa dhawahay Axmedow.
Magacaada iyo halkaad joogta shacabka Soomaaliyeed u bandhig horta marka hore, iska dibin dooda iyo waxay kula tahay aragtidaada iyo fikirkaada ka dhiibanaysa iyo xaaladda hadda Puntland ka soo cusboonaasatay. Ma isaas leedahay Puntland way ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye? Mas Muuse hoggaansami doontaa inay helaan beelaha degan cadaalad?
Aad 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 baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Jamaal Fara Badane oo jooga Uganda, gaar ahaan Kampala. Waan dhowahay niyow. Puntland xaaladda ay marayso iyo haddaad ma garanaysaa dagaal ma ka badbaadi doontaa? Runtii horta marka horeeto waan usoo noqonaya, waana ka jawaabaya su'aalaha, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Puntland waxay jirtay 24 sano muddo, ma garanaysaa ah. Heshiiskii hore wuxuu ahaa 3 sano in gudahood in la helo doorasho qof iyo cod ah.
Waa garta.
Nidaamkaasi wuu suurtoobi waayey oo waxa weeye hadda ka hor ma u dhicin xaqiiqdii. Marka dadkii Puntland hogaaminayay 25-kaas sano qaybtood laba qaybood bay kala noqdeen markii shacabka laga tago. Qaar yidhi barnaamijkana ma sii socon karo oo shacabkii hiijkii baa gaaray ee kacan waddo kale magaba siyaasiyiintii iyo dadkii talada ku hayay muddada Puntland waa laba qaybood kala noqotay. Qaybi waxay qaadatay aragti ah war barnaamijkani ma sii socon karo ee kacan garanaysaa bahasha bal qof iyo cod ku dayne oo bahashii qorshihii hore wax ka bedele. Qaarna waxay leeyihiin maya, sidii hore ku soconaysaayo tarihii iyo magaranaysaa nidaamkii ay muddada badan magaranaysaa Puntland ragaadiyey bay ku soconaysaa. Labada nidaam ayaa Puntland hadda is haysta markii laga yimaado dadka reer Puntland oo badidood ay daashaday nidaamkii hore aynu 60 iyo 60-kii Puntland ay daashatay. Marka xaqiiqdu waxay tahay hadda la isweydiinaya doorashooyin qof iyo codaa ka dhacay golaha deegaanka ah, 30 degmay ka dhacday, saddex degmona way diiday. Welina saddexdii degmo ayaa diidan doorasho qof iyo codkii, xaqiiqda markii laga hadlo oo si dhaba loo hadlo. Marka waxaa aad iyo aad u magaranaysaa cajiib oo laysu weydiinayaa, ma 33-da 30-ka degmo baa rabitaankoodu socon doonaa iyo ahdaaftoodu iyo rabitaankoodu socon doonaa oo culimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiintu ay tixgelin doonaan oo hirgelin doonaa, mise saddexda degmo rabitaankeeda baa 30-ka ka adkaan doono oo dadku loo tixgelin doonaa in ay magaranaysaa la qaato? Waa arrinta aadka hadda u taagan bilxaqiiqiyan. Anigu marka waxaan qabaa Jamaal ahaan inay saddexdu adkaanayso, waayo dadka kale oo 30-ka degmo ah rabitaankooda ficil kuma ay darin wax ficila ilaa iyo haddeer. Qowl waa maqlaynaa qabiila badan oo hadlay oo leh waa taageersannahay, laakiin ilaa iyo hadda ficil kama aragno. Laakiin qolada tan rabta 60 iyo 60-ka iyo saddexdan degmo diyaar waxay u yihiin inay u dhintaan, u dhaawacmaan, oo waxay leeyihiin haddaan annaga rabitaanka iyagu socon Puntland way rogmanaysaa, Puntland way rogmanaysaa haddaan rabitaanka iyagu socon. Marka sidaa darteed waxaa muuqata haddii aan dadka reer Puntland oo 30-ka degmo degan haddii aynan ficil ku darin rabitaankooda, waxaa suurtagal ah inay saddexda degmo la qaato, ma garanaysaa, rabitaankooda.
Taasina waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u nasiib xumo ah oo dadka reer Puntland iyo, ma garanaysaa, jiridii Puntland oo muddada badan soo jirtay fashil ku noqonaysa bilxaqiiqiyan hadday taasi dhacdo, ma garata. Tan kaloo dagaalka ah.
Okay, ma la dhihi karaa qaybsanaan Maxamuud Saleemaan dartiis, qaybsanaan dhexdiisa wax isku haysto ayaa inta kale waxa oo dhan u xayirmeen? Ma la dhihi karaa dhexdooda ay ka taagan tahay, ayadood markaas arkayso in ay beesha Ciise Maxamuud ay doonayso inay mar labaad kursiga ku fariisato, iyadoo markaas u arkaysa inay markeedii tahay? Taas ma loo macnaysan karaa macnaha dhabta haddii doorashadan iyo waxaan kurafashada iyo isku aadin iyo aan ka soo gudubno?
Ina Ma horta bilxaqiiqiyan haddii la yidhaahdo reer la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, waa aniga kuusoo sheegay hadalkaygii horeeto, walow aanan Maxamuud Saleebaan oran, laakiin Maxamuud Saleebaan nafkiisa oo qorshaha kan ma garanaysaa soo karkarinaya 25kii sano ayaa ku kala qaybsamay, oo qaybtood waxay u muuqatay inaanay suurtagal ahayn inay hagbadda tani sii socoto. Hadda Cumar Maxamuud oo kale, Cusmaan Maxamuud aqlabiyadiisa waxay u muuqatay inay halis ku tahay inay barnaamijkan sii socdo Puntland jirideeda oo Puntland gobollo iyo degmooyin u kala googoodo.
Okay. Okay, cadaalad marka taas marka Hanaankaas waxaa lagu qaybsaday ee sii socday 20kii sano, soo maahayn cadaalad darre gaamurtay oo shacabka reer Puntland kala dilaysa?
Maya, waxay ahayd Puntland horsocodkeedii bay naafaysay. Waxay ahayd nidaam hagbada oo 5ta sano madaxweynaha soo socda oo iman doona, 5ta sano talada madaxweynaha haya iyo siyaasiyiinta ayaa dhaqaalihiisa meel loo dhigo iyo dhaqaalaha lagu helo magaca Puntland oo Soomaaliya, ma garanaysaa, saamiga ay ku leedahay Puntland in doorasho lagu galo iyo cashuurtii dadka. Marka runtii waa wax dadka daashaday bay ahayd. Waa aniga kule qayb ka mid a ma garanaysaa reerkan Maxamuud Saleebaan la dhaho ayay u muuqatay arrintaas.
Okay. Aan si kale xisaabtaa marka waxaan soo qaadanaya beesha Cali Saleemaan. Beesha Cali Saleemaan waa beelaha dega gobolka Bari ama Puntland dega, waana dadka ugu dhaqaalaha ugu badan laga qaado, canshuurta ugu badan, canshuur bixiyaasha ugu badan. Deegaan weyn ayay ka soo jeedaan. Weli ma aynan qaban xilka madaxweynenimada. Wax hortaagan iyaga oo taas suuragal ka dhigi waayey maxay tahay? Hadday taa waayeen, maxay caasimadda u waayeen in caasimadda u noqdo, deegaankoodu caasimadda u noqdo?
Waa arrin aad u wanaagsan aad
Sidee u suura gashay in Maxamuud Saleymaan uu isku darsado caasimadda goboleedkii iyo madaxweynihii intaas ay haystaan, kuwaanina markhaati ka noqdaan?
aad iyo aad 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 iyo aad iyo
Say u dhici kartaa? Fahamka taas la eeg, maxay tahay taas waxa sababay?
aad iyo aad. Waa su-aal aad u wanaagsan, dad badan inay isweydiinayaan su-aashaasi. Aad bay ma garanaysaa, su aad ma garanaysaa u munaasib wey, dad badan isweydiinayaan. Sababtu waxa weeye, haddii la yidhaahdo Majeerteen la yidhaahdo, siiba markii Saleebaan Maxamed la dhaho ama Majeerteen la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan baa soo raaca. Intaa waxaa usii dheer, juqraafi ahaan waxay degan yihiin gobolka Bari. Puntlandta la sheego xaqiiqiyan waa gobolka Bari, waa ilihii dhaqaalihii, waa baddii, waa dekedihii, waana reer badan oo aad u baaxad badan. Dhaqaale ahaana markii la yidhaahdo cashuurta soo xirooto 80%, 70% ba la oran karo waxay uga soo xirootaa iyagaa bixiya oo ma garanaysaa dhaqaalaha u badan gacanta ku haya. Haddana iska daa inay madaxweyne noqdaane, meesha Maxamuud Saleebaan saddex wasiir Ciise Maxamuud ka helaa ama laba wasiir helo, Cali Saleebaan hal wasiir buu helaa. Waa iska daa inay madaxweyne noqdaan. Taa marka anigu kuma dhaliilayo xaqiiqiyan nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan waxay waayeen wax la qaybsada, waxa gabay inay dadku wax la qaybsadaan. Hadda Cali Saleebaan oo kale mushkiladda haysata waa mushkilad nafsiyan iyaga xaggooda ka timi, maaha laguma dhaliili karo, walow sutida ay usii qabteen Maxamuud Saleebaanku iyaguna oo ma garanaysaa ay sutida arrintaa usii qabteen, laakiin waa mushkilad iyaga xaggooda ka timi.
Waayo, ma la oran karaa, ma okaadi, ma la oran karaa, okaadi, waxaa sidoo kale beesha maxaa kale kasoo kale cabashadaasay qabtaa oo waxaan arkaynay sida iyo beesha Biciidyahan oo kale iyana dhibkaasoo qabtaa, iyana dhibkaasi dhib saas ay sheegeen, xaqdarra saas iska muuqata ay qabaan. Ma la dhihi karaa Maxamuud Saleemaan mooye inta kale martiya ka yihiin Puntland? Ereygaasu ma ku habboon yahay ereygaasu?
Aad iyo inaad horta waa sax, Puntland waa la wada dhistay, waana la wada lahaa. Wada lahaanshihii baa meesha
Waa la wada dhistay, laakiin lama wada laha.
horta isug Puntland waa la wada lahaa, la wada lahaanshihii baa meesha ka baxay. Waxaa si gaara u yeeshay, ma garanaysaa, negativekeeda iyo positivekeeda waa reer, hadday taladeeda noqoto, hadday noqoto masayrkeeda noqoto. Hadda fiiri Warsangeli oo kale, Majeerteen buu la siman yahay. Nimanka la yidhaahdo Dishisha oo kale, ma garanaysaa, saasoo kale waa niman Hartiya oo Majeerteen la siman. Leelkasi saasoo kale waa niman badededaarooda. Sababta marka ay u jaangoyn kari laayihiin Ama ay saameyn meesha Ciise Maxamed Majeerteen jifi ka mid ah oo Majeerteen markii laga yaabo Saleebaan Maxamed oo Maxamuud Saleebaana ay leeyihiin hayadu haddaanay socon waa la rogmanayaa. Miyaad aragtay Warsangelina war waxa kan aad wadaan Majeerteen oo isku wada duubo ama Saleebaan Maxamedow ama Maxamuud Saleebaanow, suurtagal maa? Miyaad aragtay Leelkase leh inay cawdaan maaha war waxa kani ma socon karno, waxaynu wada lahayn ama waa ku kala tegaynaa ama waxa weeye wax caadiyaynu samaysanayna. Cali Saleebaan oo halkaa istaagi kara oo leh, ma garanaysaa, war annagu waxa kani ma socon karno oo ficliyan iyo qowli isku daray, miyaad aragtay? Nimankan jaanis bay heleen, iyaguna jaaniskay heleenna si qaldan bay u isticmaaleen oo dulmiya oo booba oo dhaca oo horumar la'aana.
Waayo, ma imaan kartaa marka soo ma imaan karta cadaalad darradaas inay ka timaado Puntland burburkeeda yimaado oo laga yaabay tusaale ahaan waxa haddii ay beesha tusaale ahaan Leelkase uu yidhaahdo Mudug baan ka soo jeeda, Galmudug baan wax la qaybsanayaa. Hadday yidhaahdaan iisha Biciidyahanna yidhahdaan Galmudug baan waxayna geysanaa oo aan ku sarrifanaynaa. Hadday yidhahdaan Ciise Maxamuud nimanka yidhahdaan Cali Salmaan yidhahdaan dekedeenna iyo degmadeennu cid soo gelaysaa ma laha, soo Puntland lagu kala tegi maayo markaas oo nin walba haddii cadaalad uu waayo cadaaladda markaas falkaas inuu yimaado dadka lagu dhalin maayo ila cadaalad darradu marka ku xanuujiso oo xanuunku yimaado waxaa imaanaysa dadka ficil baa imaanaya. Marka ficilkaas inuu berri imaanayo wax imaan karo dhow maya?
Maya, waa imanaya maba aha, haddayba taagan tahaba, haddayba taagan tahaba. Laba masalo mid bay noqonaysaa, laba masalo mid bay noqonaysaa. In ay Puntland waddadii horeeto laga gudbo oo doorasho qof iyo codan la aado, iyo Puntland in lagu kala cararo. Haddii qoys ka mid ah Puntland 30 degmo afduub oo isimada aqoon-yahanka siyaasiyiintu rabitaankooda ay u tixgeliyaan oo ay tixgelin kari waayaan wax la yidhaahdo 30 degmo, waa khasab bay noqonaysaa, masti waxay noqonaysaa Puntland inay ma garanaysaa ay gobollo noqoto, ay kala fikato oo ma garanaysaa gobolka Bari oo kaleeto, Gardafuul oo kaleeto, gobolka la yidhaahdo hadda qarkuu saaran yahay, hadda siyaasad ahaan qayb ahaan way ka guuxaya hadda gobolka Bari oo kaleeto iyo gobolka Gardafuul iyo gobolka Sanaag. Hadda barnaamij hoose baa jira xaqiiqiyan oo dad badan oo waxgarada ama aqoon-yahan ama siyaasiyiin oo dabadda jira ay karkarinayaan oo ah in maamul kaleeto abay ku dhawaaqaan. Macaa daalika Leelkaso oo kaleeto inay meel kaleeto ma garanaysaa ay dhahaan waxbaan samaysanaa ama Galmudug oo kale aan ku biiray, way imanaysaa. Hadda SSC baa la sameeyey, waxaa kala suurtagala in qaybteed raacdo oo SSC ma garanaysaa qayb ka mid a Puntland ka mid ah gobolla ay dhahaan nagu SSC baan ku darsanaynaa. Marka arrinta tan way u muuqataa nimankii bahasha soo karkarinayay oo ma garanaysaa Xum Saleebaan ahaa badidooda way u muuqataa inay halis ku tahay Puntland. Xilligii si bahashana wax laga bedeli lahaana ay ma garanaysaa inay muhiim tahay in maanta wax laga bedelo way u muuqataa walaal, ma garata.
Ugu dambeyntii marka hadda waxaad arkaynaa in maamulka Khaatumo dhedhexaad inuu ka waday. Ma kula tahay dhedhexaadintaasu inay xal noqon doonto oo xal lagu heshiiya uu dhalan doono? Ileen maanta waxa heshiinayaba waaba inta martidaa mooyaane, inta kale ayaa maanta heshiinaysa. Maxamuud Saleymaan unbaa arrintii dhexdiisa iska haysta, inta kale markhaati bay ka noqdeen. Inta kale noo dambeysay ma laga yaabaa inay arrintaas marka meesha ay mid meel ay wada fuusho oo arrintaanu xal ay meel wada ay saaraan oo ay heshiiyaan oo halkaasuna ka yimaado reer Khaatumo iyaguna ay ka qaataan? Ileen waxaan maqlaynay inay reer Khaatumo qoorta loo dhiibtay. Marka suuragal ma tahay inay ku qalmaan, ay qaataan, ay ku qancaan oo ay markaas noqdo nidaamku uu dib iyaga halkooda ay ka sii wataan maamulkii maaragta gowracnaa ee ahaa maaragta keligii maaragta ii sheeg cadaalad darrada ahaa?
Niyahow, mid waa iga talo qodobkayga ugu dambeeya, midna waa saadaalin. Qodobka ugu horreeya, dadka reer SSC, aqoon-yahanka, waxgaradka, haddaanu nahay dadka reer Puntland, waxaanu isku garab taagnay rabitaankoodii shacbiyan, siyaasiyan iyo dhaqanba. Waxaanu isku garab taagnay rabidoodii oo ahayd inay samaystaan maamul garab taaga, ma garanaysaa, ka madax bannaan Puntland. Naf iyo maalba waa dul dhignay. Waxaan marka rajaynayaa in ay rabitaanka Puntland, reer Puntland aqlabiyadiisa tixgelin doonaan isimada dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, oo aanay dad gaara, ma garanaysaa, ama gruub gaara Aanan u danayn doonin. Arrintaasaan ka rajaynayaa oo ma garanaysaa ka rajaynayaa oo ma oran karo hadda 30 degmay afduubi karaan oo oran karaan cibitaanka Ciise Maxamuud keliya, ma garanaysaa, ha loo tixgeliyo. Waxaan qabaa inay runta u sheegi karaan. Hadda Dhulbahante reeraa la dhaho, xaqiiqiyan waa reerka keliya oo ma garanaysaa runta sheegi kara, ma garanaysaa, ugu dhow, ma garanaysaa, dadka kale waxbay uma munaafiqeeyaan, ma garanaysaa, oo dad ma garanaysaa. Laakiin Dhulbahante waa adiga arkay garaad gala dagaalka oo kale, waa nin warkiisu caadi yahay haddii lagu wiiliyo walaal beelayo. Isimada kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna ma garanaysaa saasoo kale gartaan oo xaq iyo baadilka kala caddeeyaan oo ay dhahaan 30 sano waxaad soo wadeen suurtagal maaha, maantana reer dad dhan uma afduubnaan kadhaane inay Ciise Maxamuud barnaamijkaas si cad oo dhaba, ma garanaysaa, u tusaan inay qalad tahay baan ka rajaynayaa. Tan kaleeto waxaan usoo jeesanayaa dadka reer Puntland oo kale, qabaa'ilada Warsangeliga, Leelkasaha iyo Majeerteenka kale iyo ma garanaysaa hartiga degan badan. Niman yahow, sababta maanta keenaysa inay hal qoys yidhaahdaan ama waa la rogmanayaa ama rabitaanka iyagaa soconaya, laba masalay kala caddaynaysaa: in rabitaankoodu socdo oo dadka Puntland degan ay noqdaan waxaan waxba ahayn, iyo inay suuriyo noqoto suurtoobi weydo oo ay dadku si cad uga hor yimaadaan. Hadda waxaan arkay gobolla dadka beri dega, gobolka beri dega, qabaa'ila ka hadla sida Cali Jibraahil, Ugaar Sale, hadda Cali Jibraahil, bismillah, Salebaan, Iswaqroon iyo kuwo kaleeto oo badan. Marka waxaa la rabaa hadalkoodii in ficil loo bedelo, hadalkoodii inay ficil u bedelaan. Haddaanay ficil u bedelin, waxaa noqonaysa hirgelaysa rabitaanka saddexda degmo ama Ciise Maxamuud markaynu si cad uga hadallo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ula hadlo nimanka la dhaho Warsangeli. Warsangeliyow, Majeerteen baad meel joogtaa. Maanta inaad bahashii ka aamustaan idinkoo 30 sano kasoo aamusnaa martiisu hadlaya waa nasiib xumo. Qaladka jirana wuu idiin muuqdaa. Marka inaad doorkiina ka qaadataan, ma tihidin Puntland marti uma tihidin, waxaad tihiin qayb ka mid ah gobollada ugu ballaaran baad degan tihiin. Waxa weeye marka inaad waktiga aad garan lahaydeen inaad xaqiiqda sheegtaan ama ma garanaysaa doorka aad kaleedin ka qaadataan iyo Dishiishe iyo ma garanaysaa Leelkasaba, saasaan ma garanaysaa kula talinaya arrintana in ficil loo bedelo.
Bal su-aasha ugu Dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta muddadii 20-ka sane ay jirtay in Garowe ay caasimadda ahayd. Dhaqaalaha ugu badan ee Puntland soo gala halka uu ku baxo Garowe ahayd. Madaxweynihii Garowe wiilay oo Maxamuud Saleymaan ayaa ku takrifilay. Macnaheedu waxay tahay Maxamuud Saleymaan ayaa madaxweynihii iyo caasimadda goboleedkii labaduba isku haystay. In ay noqon weydaa labadaas mid ka mida Boosaaso ama ay caasimadda noqo laga dhigo ama madaxweyne ay qaataan oo ay iyagana maraan broseskan ay mareen laftooda. Waxa diiday waxay tahay tiri ku eedeysay in iyagu ay yihiin beesha Cali Saleymaan oona ka hadlin. Marka sababta Cali Saleymaan uu u diidan yahay, anigu wax dad xil diidan weli ma arkin. Ma waxaad leedahay siyaasadaysa u bislayn, ma dhagartaysan aqoonin, ma waxay sababta Cali Saleymaan maadaama la dhihi karo awoodda u barbar dhiganta Maxamuud Saleymaan waa Cali Saleymaan, dhalinyana haddii la yidhi dhalinyaro la eg, tira haddii la yidhaha aan ka tira yarayn, taya haddii la yidhaha aan ka taya yarayn. Marka waxaa kalifaya ma ii sheegi kartaa adoo mahadsan?
Ha, waa macruuf, waa su-aal aad ma garanaysaa jawaabteedu macruuf tahay. Meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Nimankan Maxamuud Salebaan waxay leeyihiin qaacido guud oo hadda wixii ka horreysay ay ku dhaqmayeen, inay xukunka iyagu kala raadiyaan, laakiin ay ku ilaaliyaan Maxamuud Salemaaniya. Shan nin ama lix nin ama toddoba nin bay sharaxaya ama 20 nin, 20-kaa nin way kala raadinayaan. Laakiin markay noqoto in cid kale noqoto hadda soo baxdo ama ay u arkaan iyagii mucaaradka isku ahaa bay isugu shubaayeen. Hadda Warsangeli oo kale Ilkajiir bay soo sharaxay, dadkii kale waa ugu shubeen. Waagi dambeeto waxaa isugu shubay magaranaysa intii kale oo dhan bay isugu shubtay oo magaran walow 67 xildhibaan, 17 xildhibaan oo sana joogay meesha Laascaanood laga soo doonan jiray Sanaagna ay mushkilad Puntland ba ku ahaayeenoo rabitaanka ma garanaysaa joogidda in waqtigu sii dheeraado ay sabab u ahaayeen, dhinac ay wada marayeen. Haddana way iskaashadeen, dhinac bay ugu shubeen.
Ma waxaad leedahay xildhibaanada jira beelaha ka soo Maxamuud Saleymaan, beesha Maxamuud Saleymaan waxay ka tira badan tahay xildhibaanadeedu beelaha kale inta kale Puntland maarata xildhibaanada kule miyay ka tira badan tahay?
Isfahan, laba arrimood weeye, fahan. Laba arrimood baa sababaya.
Haye.
Sabab waa arrin Cali Saleebaano, waa kuu sheegi doonaa. Sababna kama ay badna Maxamuud Saleebaane. War 20 nin baa issharaxaya oo waxay haystaan dhaqaalihii dalka ka soo baxay, dhaqaalihii cashuurtii ay dadka ka qaadeen baa 20-kaa nin, ma garanaysaa, ay isku sharaxayaan, iyo dhaqaalihii Soomaaliya qayb ee magaca Puntland lagu qaadanayay ayaa akoonba ku dhacaysta oo diyaara. 20-kaa nin baa isku sharaxaya, 20-kaa ninna way iibsanayaan xildhibaanada. Qaacido guud oo Maxamuud Saleebaan la dhahona way ku ilaalinayaan haddii ay arkaan nin kale inuu kusoo dhoodhow yahay. Waa qodob, taasi waa u sahlaysa baan ku yidhi, oo dadku kale dee dhaqaalaha jeebkooday ka bixinayeen, laakiin iyagu dhaqaalihii Puntland ka soo baxaya cashuurta ahaa iyo
Okay, sidee loogu bixi karaa marka? Sidee loogu bixi karaa oo loo heli karaa cadaalad marba hadday taas silsiladaas cadaalad darrada halkaas ku aad ku qufulantihiin? Ma waxaad ku jiray beesha Cali Salaama, ma dhibaatadaas iyo beelaha kale, ma dhibkaas ayay weligood marti ka, ma Puntland bay weligood marti ka noqonaya?
Qof iyo cod in la aado, qof iyo cod in la aado waxay kaga Qof iyo cod in la
Taasaa laga bixi karaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah ku cisiyo. Aad iyo aad u mahadsan saaxib, sidaa runtii aad dareenkaada u muujisay, waana kaaga mahad celina saaxib.
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan.
Ala Ciise, maasha Allah, maasha Allah.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Siyaasi Januuni, kusoo dhowo. Waxaan u maleynayaa inaad caawa barnaamijka qayb ka tahay, insha Allah.
Haa, waa arkaa hadda ninka hadlayay baan dhegaysanayay, meelo badan buu taataabtay. Aase ku horeeya Jaac Beeldaajo, ninkii hadlayay ee hal cod iyo hal qof hadlayay.
Aan ku sheegay adigo horta runtii Maxamuud Saleymaan tahay, ukaadi, siyaasi Maxamuud Saleymaan kasoo jeedaa tahay. Beesha Cali Saleymaan oo wada dhalateen waxay inka tabanaya beelo kaloo ka mida Puntland, tabasho badan bay ayaa jirta. Tabashadaasu ma u garaabaysaa, ma leedahay waxbaa ka jira iyo waxba kama jiraan? Bal haddaad difaacayso adoo u hadlaya beesha Maxamuud Saleymaan, bal waxaad sheegataa cabashadaas in ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi. Labada eedeemo isdul saaran baa meesha yaalla. Mar waxaa madaxweynihii baad 20 sano in ka badan aad ahaydeen, mar labaadna caasimadii baad haysataan, mar saddexaadna dagaal baad iyo ayaad cilaaminaysiin oo waa dee adinkii dhexdiini bay hadda ka tafantay. Bulshada kalese ma la dhihi karaa marti bay Puntland ka yihiin, adinkuna waxaad tihiin dadkii maraqa muufada ugu jirta? Maxaad leedahay arrintaas?
Aan ku kala qaado horta. Marka hore waxaan soo daawaday nin Jaac Beeldaajo oo Beeldaajaha beelaha Cali Silebaan, ninkii horena Beeldaajo ahay, haddana walaalkiisa Beeldaajo ah, waa nin saaxiibkaya weye Beeldaajaha. Aad baan horta u salaamayaa. Hal cod iyo hal qof buu ka sheekeynayey iyo 33 degmo ka sheekeynayay. Horta waxaasi waa hore ahayd. Beesha Cali Silebaan dad waxay nagu sukayeen, waa adeeradeen weeye, waa dad ehel baa la yahay, dadku waa tol, waa bahalkii. Laakiin adigu hadda waxay ka hadlaysaa caasimadda 1998-dii baa la ansixiyey, qodobka 61, 54, 24, saddexdaa qodob ina lama taabtaan. Horta caasimaddu qof kasta waa caasimad, sida hadda Xamar ma bedeli kari. Hadda kahor baa 69-kii loo qaaday caasimadda Muqdisho iyo Xaafuun, magaala Xaafuun la yidhahdo barigaas.
Taasi maya Oday fiiri, aan kala saarno. Maamulka Puntland waa maamul qabiil leeyahay, qabiilku wuxuu doono samaysan karaa, waa ka noqon karaa, ma samayn kartaa, laakiin Soomaaliya ku midaysane ha isku madhigan, isbarbar dhigin labadoodii. Waxaan rabaa taas qaranka iskale, tan waa heer qabiil, waa heer qabiilna wuxuu qoysku wuxuu doono ku heshii karaayo.
Axmed Diidi, wax yar, caasimadda Muqdisho ma la bedeli karaya hadda?
Ma caasimadda haddii la heli karo meel kaga fiican, ha waa la bedeli karaa, wax mushkilaa kuma jibno.
Wala ha, laakiin hadda tanna wixii hadee meel u qoran hadii la tan waa saddex qodob baa sheegaya oo 98 la ansixiyey. Gobolka Bari iyo waxaa tartamay Nugaal, Garowe aad tartamay, waxaa qaadatay, waxaa tartamay Sool iyo Garowe iyo muxuu ahaa Mudug. Intaba Garowe qaadatay. Waxaa yeeshay waxay ku taallaa xagga Kaalkacina joogtay 340, xatana waxay u jirtaa 340 iyo 447 ay u jirtaa. Marka waxay noqotay bartamihii bay noqotay, ayadaa la ansixiyey, saddex qodob baa lagu ansixiyey. Taa waa qodob. Horta caasimadda waa lama taabtaan weye, qof kastoo yimaadana waa isku mid, madaxweynaha adduun kastoo yimaada ama Garowe ha u dhasho ama Galdow ha u dhasho, waa isku mid.
Maya, marba haddaad caasimadda qaateen, haddaad tihiin Maxamuud Salaamaan, haddii aad tihiin inaad madaxweynaha ka hadashaan, maxaa idiin siiyey marka iyadana aad ku darsataan?
Horta Maxamed dhegeyso, wax Maxamed Salaam ma jiraan. Dhibka waxa taabta waxa weeyaan markaa hadda ninkaa hadlayay, anuu hadda meeshiisa ka hadli maayo, laakiin fikirkiisaan dabagalayaa. Wuxuu taabtay Maxamuud Salmaan 12 cod bilo, 66 weeyaan kuraasta Puntland ee xildhibaanada ah. 54-ta 12-ka laga saaro waa 54, 54-ta kale ummadda Puntland oo dhan baa iska leh.
Hadday ay tartamayaan, meeshan dhaqaalaha lagu bixiyaa, awood kale ma jirto, dadku way siman yihiin.
Januun u kaadi januuni, dhaqaalaha ugu badan dhaqaalaha ugu badan Puntland dadka soo xareeya waa beesha Cali Salaamaan, magu diidan tahay?
Hadda musharaxiinta la leeyahay way tartamayaan.
Dekada ayagu ay maanta deegaanka ka soo jeedaan inay ka soo xarotaa, ma isku diidana?
Yaa tiri walaa shirkadaha shirkada war aniga hadda aniga hadda Cali walaal waxaas waa shirkadaha soo dhegeys gobolka Nugaal la yidhaahdo iyo Mudug ayaa ugu dhaqaalaha badan waddanka.
Puntland waxay ku nooshaa soo maaha beesha Cali Salaamaan iyo deegaankeeda dhaqaalaha ka soo gala? Meel kale meel dhaqaala ka soo galaa Puntland?
Waxa import export soo degaya iyo gobolka May waa dhegeys, shirkadaha la garay, shirkadaha hadda magacyada hadda ku shirkadaha magacyada ku tirin karaya dadka ganacsada ee Garowe Nugaal soo jeeda iyo Mudug.
Walaalo, waddanka miyaa isbedela? Waddanka ka shaqayn jira soo maaha? Maya, shirkadaha maaha, dalka dhaqaalihiisaan aqaanay, dhaqaalaha nin dhaqaalaha booliiska ka soo shaqeynaya laanta canshuuraha ahaa.
Dhaqaalaha magaalada Boosaaso magaalada Boosaaso Raaxweyn baa ugu dhaqaalaha badan.
Meel ka dhaqaala badan Boosaaso haddaad tirahdo adaa yaqaan ii wad ii sheekada ay.
Dhegeysi, horta magaalada Boosaaso, horta dhegeysi, magaalada Boosaaso la yidhahdo Raaxweyn baa ugu dhaqaalaha badan, miyaa la sheegaa? Dadka ugu dhaqaalaha badan waa Raaxweyn weeyaan iyo Habagedir oo Saleebaana. Marka waxaas lama eego qof wax la soo degay import export iyo qof u dhoofin kara
Ma waxaas waxa maya, saasiiska saas ku dhufsta maaha. Fiiri, dhaqaale ahaan deegaanka dekeda Boosaaso dadka deegaankaas ka soo jeeda Cali Saleymaan iyo Dishiishle dadka ugu dhaqaalaha badan ee soo xaray Puntland boqolkiiba 50 ama 60 ama 70 dasarkahayn waa iyaga.
maya u kaadi dadka deegaanka Soomaaliya oo dhan, Hawiye, Daarood iyo Isaaq oo dhan baa wax kala soo degaan. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta tekadaasi dhegeyso walaalow.
Reer Garow xaggee dhaqaale ka keenaan?
Anu hadda liinaan dheeray iyo hadday tirsanayaan horta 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 war eelaboorada lacag ka soo galaan oo wadanka hadda u kaadi.
Canshuurta waa lagu cunaa maan, xaggee dhaqaale ka keenaan? Garow xaggee dhaqaale ka soo gala? Ii sheeg bal hadda aan is dhegeysanay. Gaalkacyo xaggee dhaqaale ka soo gala? Ii sheeg bal adigo aan is dhegeysanay. Caawa canshuur haddii waa laga qaadaa la yidhahdo, canshuurta laga qaada xaggee tegi kartaa?
Hadda hadalkaagi wuxuu ahaa Garowe lacag baa la siiyaa Garowe calaa qof waa wadanka ugu horreeyey gobollada Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya waa gobolka ugu horreeyey ee qof walba oo ardaya ama qof walba oo reer Garowe ah meexuu doona ha ahaadee $2 laga qaado, wadanka lagu dhiso oo cashuurta lagu bixiyo. Gobolka Nugaal caasimada la yidhahdo dhaqaalaheeda ayadaa wadooyinka waxay dowladda wax ma siiso, dowladda deyn bay gelisaaba. Marka ninkii dhaqaale ee ilaahay Garowe waa siinayo, haddaba la tag, haddaba la tag. Marka taa horta waa taa weeye gobol aad gobol ku siman
Okaadi, haddii la yidhaahdo fiiri wax soo saar beeraha haddii la yidhahdana waa bari, gobolka Bari waay. Haddii la yidhaahdo kalluunkii waa ayagii, haddii la yidhahdo ganacsi waa ayagii, haddii la yidhaahdo dhirtii maarata ii sheeg maxaa beeyadii wixii meesha laga soo gurayay marka xaggee dhaqaalaha adigu aad Garow haddaad tiin aad ka keentiin?
beeraha beeraha walaalow gobolka gobolka Bari ukaadi ukaadi gobolka Bari waagii 2004-tii, ukaadi ukaadi, 2004-tii wixii ka dambeeyey, 2004-tii wixii ka dambeeyey waa lagu noolaa oo gobolka tekadaas, laakiin hadda taa waxaa gobol walba canshuur baa laga qaadaa.
Bal ii sheeg. Haye.
Qarnadaas arkaysid waxaa ka soo xaray $840,000 bish ka soo xaroota Qarno. Carmada waxaa ka soo xaroota 220,000 baa ka soo xaroota bil walba. Dad guryaha laga qaadaa canshuurta, baabuurta laga qaadaa, gobol buu isku filaaday. Marka muhiim ah Boosaaso waxa laga soo qaaday waa dowladdaasi kasada waxay ku dhacdaa oo bangiga ku dhacdaa. Bangi haddii ku dhacdana waxa weye kolaha wasiirada iyo baarlamaanka waxaas la siiyaa moogiye. Meesha waxa weeyaan dad gobol walba Mudug oo kale 800 1,200,000 baa ka soo gasha. Garaba ugu 840,000 baa ka soo gasha oo gobol walba laga qaadaa oo waddooyinka lagu dhisaa. Marka gobol walba waa isku filan yahay. Waxa la kala waxa weeye waa Sanaag oo kale waa la kabaa, Galdogob waa la kabaa, Sool waa la kabaa.
Waa gartay. Marka rajada hadda aan ka soo gudubno dhaqaalahaas, aan dib ugu soo noqono barnaamijkeena, aan dib ugu soo noqono. Janune, nin deegaanka ka soo jeedaa taa, nin siyaasi taa, nin wax badan og baa taa, nin maamuladii meesha ka soo jira ka soo shaqeeya taa. Waxaan rabaa adigoo fiirinaya, ma is leedahay Puntland buundada maanta hortaagan ku taqaaran way ka gudbi kartaa oo xal baa la heli doonaa? Beelahan cabashada qaba ee beelahan kale ee walaalihiina ee deegaanka in la wadaagaan isla dhalateen waxay heli doonaan cadaaladii looga baahnaa ay tabanayeenna waa heli doonaan. Rajo intee leegaa ka qabtaa?
Walaalow, dalka horta difaac buu u baahan yahay. Dagaal wiil macluum $500 $1000 wato oo inta ku xaragoonayo oo business ganacsi iskaga jira aan dalka difaac iska qayb galan aan waxba ka dhimanayn, waxba laga weydiin maayo. Dalkani Maxamuud Suleymaanka dhib bay qabaan, dhimashada maalin bay dhimanayaan dagaalka
Marka Cali Salemaanku Cali Salemaanku waa xarakoodaa, waxaa leedahay macuustiisa waxaad dalkan uma dhinto, uma difaacna kama qayb galo.
Walaal, waxa Cali maya maya dadkan maya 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 Cali Salaam bis maaha.
Oo yaa Puntland laga difaaco walaalo weerar ku aan kuu sheega aan isweydiinay. Puntland cidda weerar ku ah oo Januun aan ismaqalna xoogaa, Januun aan dhegeyso, waxaan rabaa Puntland cidda.
Walaalow, marka la eego Cali Salaam waxay la saman yihiin Maxamuud Salaam bay la saman yihiin. Dhegeyso, waa qabiil ballaaran wey, laakiin awoodda ay dhaqaalaha ay haystaan iyo awoodda ay haystaan iyo difaaca dalka beersinti hal sinti ma keenaan.
Oo waayo marka xoogooda iyo dhaqaalahooda ma waxaad rabtaa inay hub ku gataan adiga kula dagaalamaan rabi lahayd?
Difaaca dalkana kuma jiraan.
Markaasaad wax u ogolaan lahayd miya macnaha oo wax burburiyaan oo wax baabiyaan oo deegaankooda xirtaan, markaasaad wax u oqon lahayd miya?
Oo walaal, dagaalka difaaca okay daga dhegeyso dhegeyso.
Seed wax u taqaanaan haddii ummadda nabadgelyo tahay oo nabadgelyo ehel u yihiin oo canshuur bixiyaal yihiin, waxa kaa dhiman xuquuqdooda ay af ku raadsadaan, wax ka wanaagsan miyaa jira?
Difaaca dalka Cali Salaam, difaaca dalka dad badan baa looga baahan yahay. Gaalkacyo waa
Mase waxaa u taqaanaa ninka qoriga wato oo wax dilaya wax baabi'inaya, waxaad u taqaanaa keliya inuu deegaanka ka soo jeedo?
magacaa Majeerteen baa lagu qurux badan yahay. Aniga magacaas magacaa Majeerteen baa lagu qurux. Horta Maxamedow, Horta Maxmed, dhegeyso, magacaasa lagu qurux badan yahay dadku waxa la magacaasa la waxa weeyaan dhib haddii dhacana anigu dhacaya, dheeftana ayagaa cunaya. Waxa weeye loo baahan dalka in difaaciisa laga qayb qaato. Doorashadaa soo hartay, doorashada Cali Salaam musharaxiin weeyaan.
Yaa laga dif Puntland yaa weerarkooda laga difaaca? Aad caawas wareysane, Puntland yaa weerarkooda laga difaaca?
Okaad orukaad Cali Salaam waa musharaxiin, Faarax Cali Salaam musharaxa, Maxamed Cali Fukar Maxamuud baa musharaxa, rag badan golow ka hadlay musharaxiina. Muhiimka waxa weeye nasiib qofkii hela waa nasiibkiisa weeyaan. Mana aha Maxamuud Suleymaan iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Xamuud ayagaa is haystaba, ayagaa badhib isku filan oo inta xabadda afkiisa iskaga jirtaa wadani meesha ku dhegan yahay, ogtahay. Marka haddaysan wax ka fujinayn ee ayaga hadda qofkii meesha joogaba taageerayeen, hadhowna markii lagu kala kacanay leeyihiin war aan 12 cod baa le Maxamuud Suleymaan, ayagaa dabi balsan isku ah, ayagaa is arki karin, ayagaa aan mid ahayn. Waxa uu loo baahan yahay marka war dhaqaala la bixinaya, dhaqaalaha hadday doorashada ay cod gadanayn ay rabaan magac Maxamuud Suleymaan baasa. Maxamuud Suleymaan waxa weeye isma yaqaanaan, isbahana isbarina, mid mid arkana ma jiro. Dalkaana mid weeye, magacaas Puntland baa la dhistay.
Ma moodaa waayahay, ma moodaa inay ayagu xaqa isku haystaan oo waxay isku haystaan xaqdarra ay shalay ku heshiiyeen ummadda ay gaar u ummadda waxeedii ay ku takrifilayeen?
Hadda wax xaqdarra wax xaqdarra wax xaqdarra
Fiiri maqal, hantidoodii dhegayso, hantidoodii iyo maalkoodii naftoodii inay ayaga ku takrifilayeen. Ma moodaa in intaasoo dhan ay samaynayeen maanta ayagu ay haysato xaqdarradii ay shalay ku dhaqmayeen ay maanta haysato? Januun, adoo runta ka abaaraya, maxaa waxaan arkaynaa beelahan kale ee Majeerteen ee ama beelaha kale la dhashay ee walaalahooda inay inta badan dhan kasta ay ka moodaa inay cadaalad darro uga badeen, dhaqaalaha ugu badanna ay yihiin dadka soo xorada. Haddana caawa hadalkaada waxaa ku jirtay waxay difaacaan Puntland, ay difaacaan oo kuwa kale Puntland wax ma difaacaan, oo Cali Salmaan cawsiisa quruxda badan iyo xarakadiisa hanoo xarakoodo, meelaha hanoo marmaro ayaa hadalkaada ku jirtay. Waxaan rabaa Puntland cidda weerar ku ah oo ayada eryanaysa, bal meesha keentay inaad noo sheegto.
Wadanka xataa Maxamuud Suleymaan badan wax wadanka uma difaacaan. Maxamuud Suleymaan ruuxda waxba difaaceen baa kor qaybtood. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa loo baahan dalka nabadda ha loo daayo. Dalka doorashaa la gelayaa, 66-dii baa lagu soo dooranaya, 66-dii weliba toddobiyi qoladii sane ee muxuu ahaa Sool ayagu way ka go'een bay leeyihiin oo waa goosanay bay leeyihiin oo dowlad baan nahay. Arrintaas waa laga fadhiyaa. 17-ka cod waxa weeye Maxamuud Suleymaan 12 cod buu leeyahay, 54 kale Puntland oo dhan baa iska leh. Waxaa loo baahan yahay marka war doorashada ha la galo. Dadkan Majeerteena saas uu qurux ku leeyahay. Dalkan dhiig iyo dhibaata loo soo maray, weel intuu Cumaan ama dola iska joogo, meelaha iska raaco, meelaha iska joogo oo iska qayilaya ama iska raaxoonaya, iska ganacsi iska jira, wax maalin walba dhimanaya waxa weeye dadkan Maxamuud Suleymaan cadaalad darrada Maxamuud Suleymaan ku dhacday. Ayagaa waxba haysan, ayagaa dhiban, ayagaa raggooda iyo dadkooda iyo hantidooda baaba'day oo dagaalada Sool iyo baa
Oo maqaayadan 21-da sano Janune, maqaayadan 21-da sano adinka idin daareed miyaad leedahay? Maqaayadaas 21-da sano, dhowr iyo labaatanka sano idin daareed oo idin shidnado, caasimadii iyo dhaqaalihii iyo maamulkii iyo xukunkii waxa dhan adinkaas ku darsaday, waxa idin dhamanoo hadda aad ka raadinaysiin Puntland oo dambe oo xuquuqda kale in ka maqan ood leedahay xaq baa ka maqan, xaggee taallaa?
Ayaga meesha cadaalad darro ku qaba, ayaga cadaalad darro ku qaba.
Maxaan ku darnaa marka?
12 xildhibaan bay leeyihiin.
Maxaan ku darnaa oo kale noo u dhiman? Aan u sheeg bal, aan weydiisanay, aan dadka aan weydiin, reer Puntland kale aan weydiinay, bal waxaan ka dhisi dhiman oo laydinkugu sii dari lahaa haddaad caasimadii qaateen, haddaad madaxweynihii qaateen, haddii aad hantidii dalka qaateen, haddaad xilalkii qaateen, haddaad xildhibaanadii qaateen.
War caasimadani waa Xamar oo kale wey, tan waa taabtaan. Horta caasimadda horta dhigay walaalow, danisuu ku degi lahaa iyo dhibaatada aan ka hadalno. Majeerteen wax caban haddii cabanayo nabadoonay leeyihiin ka cabadan waddanka ha tagaan. Laakiin markay miidiya ka hadlayno, Majeerteen iyo dadkan Puntland dega dad isku mida weeye. Haddii la cabanayo kuraasta waa meelo ee loo cabanayo jirta, laakiin danisuu ku tegi lahaa baa loo baahan yahay. Danisuu ku tegi in laga hadlo dalkana la badbaadiyaa loo baahan yahay. Ninkaasi ummadda baabiyey oo
Waayahay, in Deni tago, in Deni tago Cali Salaam, nin Cali Saleymaana yimaado, maadaama intaasoo sano aad madaxweyne iyo caasimaddaas ku haysteen, in Deni tago, nin Cali Saleymaana madaxweyne noqdo, ma soo dhaweynaysaa?
annaga hadduu Cali Salaam baa sheegtay, hadduu reerka gawraha yimaada annagu raalli baa ka nahay. Qof kastoo yimaada raalli baa ka nahay. Maxaa yeele waa la tartamaya tartan, qofkiiba nasiibkiisu wey.
Haddii aad tihiin Haddii aad tihiin Ciise Maxamuud, waxaad raalli tihiin in Cali Saleymaan nina madaxweyne noqdo?
Cali Salaam raalli baa ka nahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliba Faarax Cashira anugu wata kula hadlaya. Waa nin Cali Salamaana wey, raalli baa ka nahay.
Waa fiican tahay, waa dhowdaha markaas waa dhowdahay, waaba dhowdahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka, Januun, hadda sawirka ku muuqdaa sidee kula tahay?
Cali Salaam maxaa raalli waa kursigaana Ciise Maxamed ilaahay uma qorin, Cumar Axmed ilaahay uma qorin, laakiin waa la dadaalayaa, lacag baa la bixinayaa, waa la dagaalamayaa.
Ma ka badbaadi doontaa Puntland?
Cali Salaam waa kuwa maanta taageersan hal cod, hal qof, hal cod, hal qof ama 400,000 kuma jirteen ka codayn kartaa, Puntland ka codayn kartaa waa 5 milyan iyo 600,000 oo.
Maya, laakiin fiiri Januun, Januun ii kaadi. Januun, procedure intaas soo socday oo Soomaali dhan ay ka war sugaysay oo doorasho loo sameeyey, in hadda kadib 66 loo noqdaa waa laga fiican yahay. Haddii uu yidhaahdo Deni cadaaladda, bal ani meesha ka fiirina, fiiri, dhegeyso Januun, dhegeyso, laakiin Januun dhegeyso, Waxaan rabaa inaan bal cadaaladda aniga Axmed haddii la yidhaha caawa xukun, maadaama nin ka soo shaqeeyey, sarkaal ka soo shaqeeyey Puntland aan ahay, caawa u cadaalad fal haddii la dhihi lahaa, waxaan samayn lahaa oo keliya bal caawa cadaaladdeeda dhegeyso, intaasina lagu dawo waa suuragale.
Walaa waxaas waxa kama jira 60 iyo lixdaasi waxaa
Caawa waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Deni, waxaad qaadataa maadaama aad madaxweyne aad ahayd, intaas aad ahayd doorasho codii qof aad samaysay, musharax ma noqon kartid. Halkaasaa musharaxnimo uga tegi lahaa. Doorashada codii qofna way socon lahayd, musharaxnimadiisana meesha ka bixi lahayd. Caasimaddana waxaan ka dhigi lahaa Cali Saleymaanow, caasimadda ama hala geeyo oo Boosaaso hala geeyo, ama Ciise Maxmuudow ama caasimadda qaata ama madaxweyne qaata. Maxaa waaye Ciise Maxmuud waxay ku leeyihiin ood ka dhalata adugu, waxay taagan yihiin waxaan u baahannahay inaan madaxweyne doorkii labaad qaadano, ama doorka labaad qaata oo caasimadda gudbiyo Boosaaso geeya oo reer maarata Cali Saleymaan farta ka saara, oo caasimaddii goboleedkii muddo 20 sano ka badan ayay meeshaasu ahayd caasimada, bal Boosaaso ha noqoto 20 sano, madaxweynihiina saas ku noqda. Doorashadii codi qofna yaaba lagula tartaminba oo tartanba tartanka dhici doona ee doorashadii codi qofa haba la siiyaba nin reer Ciise Maxamuud. Taasaa odhan lahaa si Ciise u qanco oo u helo laba mar oo madaxweyne ah. Marka anigu taasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo eed sheeganaya oo aniga eed sheeganaya reerkan la yidhaahdo Leelkase. Leelkase waxaan odhan lahaa waxay xaq u leeyihiin inay noqdaan madaxweyne maaragtay sheeg madaxweynaha maarata baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa ku soo haray iyana lafteedu cadaalad darro sheeganaya cidda la yidhaahdo Bicidyahan. Iyana waxaan dhihi lahay xildhibaanada xaqa u leedihiin waa saddex xildhibaane, saddexdii xildhibaan qaata. Inta kalena waxaan odhan lahaa way jiraan iyagu laftoodu sida Dishlo asiga laftiisa cabanaya iyo beelo kale ayagana cabanaya, iyana saasoo kale loo xallaa. Laakiin labada saddexda qalad ee saddexda ugu buurbuuran oo maanta la dhihi lahaa, aan dhihi lahaa saddexdaas saas baan ku sixi lahaa. Deninaha ha qaato nin doorashadii ku saloobay, magaca doorashada sameeyey ha qaato, creditkaas ha qaato, laakiin musharax ma noqon karo. Ilaa waa anna musharax baan ahay, doorashadan waa hirgelina, wax soconaa maaha, mana sii socon doonto. Aniga ahaan fikirkeyga saasaa reer Puntland caawa gartaas naq haddii la dhihi lahaa saasaan gar naqi lahaa. Taasayna u dhowdahay ay ku daawoobi karaan kuwa u doodaya maanta Ciise Maxamed u doodaya madaxweyne madaxweynihii waa in mar labaad ahayn, haddii kale gabadhaanada guri ma gasho. Qaata madaxweynihii mar labaad qaata, laakiin waa inaad caasimadda ay Boosaaso noqotaa lagu ansixiyaa sidaas. Labo Ciise halkaas Ciise Cali Salmaan halkaas ku dawoobay, magaaladii Boosaaso looga dhiga caasimad. Kadibna doorashadii codii qofta say u hirgashay unbay noqon doontaa. Leelkasana saasaan ku daweeyey oo waxaan dhihi lahaa Leelkasow adiguna guddoomiye baarlamaan qabso. Marka intaasaan dhihi lahaa. Qolooyinkan kaloo sida Biciidyahan iyo beelihii kale la hormaarna cabashadooda qayb baan qaban lahaa. Waa sida ila tahani caawa gartaasaan goy lahaa, dhibaatada Puntland halkaas ku dhammaanayd. Waa meesha ugu dhow cadaaladda ugu dhow halkii laga qaban lahaa, waa meesha ugu dhow cadaaladda laga qaban lahaa. Waa haddii laakiin caafimaad jiro oo dad raba inay wanaag iyo wanaagnimo ku wada noolaan. Adiga maxay kula tahay marka adiga bal fikirkaada idigoo mahadsan?
Adigu waxbaa qasaysaa, Maxamed.
Haye.
War dadka reer Puntland waa dad midow. Horta dhegeyso, hadalka ii daa, midda hadlaysay.
Haye.
Hadalka ii daa, billah calaykum.
Haye.
Waxaan ku leeyahay caasimadan horta waa lama taabtaan. Waa Muqdisho oo kale weeye.
Haye.
Dastuur baa jira. Waxaa la eegayaa laba kun iyo afartan iyo afarta Horta ukaadi qodob.
Marka haddaad caasimadii lama taabtaan aad leedahay, madaxweyne lama taabtaan aad leedahay, yaa wax kula qaybsanaa? Mii sheegi kartaa yaa wax kula qaybsanaa walaal?
Horta hadalka aan ka baxo, hadalka markaaga hadal.
Wixii haddaad tiri lama taabtaan, madaxweyne annagaa lama taabtaana, annagaa wax difaacna, annagaa u dhimana.
Horta ama nimanka reer Puntland dood loo qabo. Horta Maxamed dhegeyso.
Dhegaysade fiiri, haddaad taagan tahay madaxweyne annagaa difaacna, madaxweyne annagaa garab, annagaa waddanka difaacna, Puntland annagaa difaacna, Puntland ciddaa ka difaacda ma aqaamo. Puntland badda laga soo weeraraa, ma Qaatumaa soo weerarta, ma Galmudug soo weerarta? Puntland cadow ay leedahay maba jiraba, cadow soo weerara maba qabtaba Puntland oon ahayn kuwa Shabaab meelaha taagan mooyaane. Marka waxaan rabaa haddii aad tiraa madaxweyne waa lama taabtaan, ciidamada marka annagaa ilaalina oo ciidamadanadii baa xoogga muruq annagana waa aad tiraahdo, haddana aad tiraahda caasimadda waa lama taabtaan, waryaa madaal diyaar waa in dadka wax kula qaybsado? Adaan ku weydiinaya.
Horta Axmed dhegeyso, adiga horta adaa doodaya moogtahay.
War runtaa ka sheega baash, runtaa ka sheegana abti Baashi kula qaraaran.
Hal aan kaa caso markaaga hal markii aan hadlo.
Haye, waa kaa baxay, soco gobol.
Kun 2040, 2041-da ayaa qodobka afaraad baa sheegay maalintaas la eegi karaa labaatan iyo kow sano kabacdi baa la eegaya.
War qodobadan xaaraanta lagu sameeyey iska dhaafniyo. Ee wax aqliga aan ku wada xisaabtano, dadkan si u noolaan karaan aan ku xisaabtamayna.
Hortaadi horta waa qodob, horta hortaadi caas horta Horta caasimada waa horta la'aamo ninkii tartamaya wuxuu doonaa ahaado.
Dalka waa wada leeyihin, waa canshuur bixiyaal, saas aan u xisaabtano. Anugu hadda nin ma waxaan ahay nin ka soo jeeda, ma waxaan ahay Puntland ka soo jeedana? Fiiri, nin Soomaali Maxamedaan ahay, Xamar ka yimid aan. Fiiri, aniga daacadaan u hadlaa, Majartay ma kala xigo.
Ma maqashaa?
Boqor Soomaaliyeed baa tahay, si cadaalad ah u sheeg, si cadaalad ah u sheego.
Laakiin waxaanu hadlaynaa, fiiri, waxaanu hadlaynaa deegaanka in deegaankayga Soomaali deegaankayga uu yahay, cid iga xigta ayna jirin. Maanta haddii aan tagana aan si fiican laygu soo dhaweynayo, waxaan rabaa aan ka samaysan karo, ganacsigaan rabaa aan ku abuuro karo, waa deegaankayga. Laakiin waxaan rabaa in dadka jooga ay cadaalad ku wada noolaadaan.
War hoy meeshaan war meeshaan quruxdeeda iyo dhibaatadeedaba hal reer baa qaba.
Waxaan ku hadlaya waa cadaalad.
Quruxdeeda dadkaani meeshaan ka qaylinaya ee media ka hadlaya ee ku buufinaya, war meeshaani dhibaato badan baa ka jirta, hal reer buuna ku dhacaa. Adiyagaa Maxamuud ayagaa cadaalad darro ee tabanaya. War ummadaana magaca majartan ku qurux badan yihiin leelkasta difaaca dadka reer qaata.
Iyo ka tabanaya bal noo sheeg, iyo ka tabanaya Maxamuud Salemaano, cadaalad darrada yaad ka tabanee, ii sheeg.
Maxamuud Saleeba adiga ma cabaadayaan dee, ma qaylinayaan dee, ayaga cadaalad darro tabanaya.
Haye.
Dalka waxa weeye difaaciisa, dhimashadiisa, dhaqaalihiisa way ku baaba'een. Hadday tartamayaan haddaba kuwa tartamayaan Maxamuud Saleeba ahaynba. War dalkaani nabad ha loo daayo. Wax biiriyahana muhiim waxa ah Soomaalida ku jeclaan.
Marka Maxamuud Salemaanow, marka adigii madaxweyne ah, adigii caasimadda haysta, adiga dhaqaalihii haysta, cadaalad darrada tabanayso oo kuu dhiman oo lagugu wax kaloo dhimanayso tabanayso lagugu dara, bal noo sheeg aaw ha lagugu daree.
Dhaqaalaha haysta anigu dani maanta muxuu tira anigu dani maanta gobolka Nugaal muxuu tira? Anigu dani maanta muxuu tira? Dani hadduu waxay tarayo, hadduu asaga meel la aado ha aado. War anigu waxba aniga dhib ku qaba. War dadkan magacaana arurinaya, war reerkaana isku arurinaya, war nin meelaha iska shaqaysanaya waxba aan siyaado aan
Iikaad marka haddii Deni kaa tago, haddii Deni kaa tago doorashadii codga qof ma ogashahay? Deni hadduu kaa tago in doorashadii sii socoto oo Denina meesha banneeyo yidhaahdo anigu tartami maayo.
Waxaa January 8deeda ayaa samayn doona wixii ka dambeeya hal cod hal qof markaa hala tartamo, laakiin haddeertaan ma soconayso.
May adaan ku weydiiyey Deni, adaan ku weydiiyey, fiiri, adoo hadlaaya Cali Salaam, Cali Ciise Maxamed oo hadlaaya, fiiri, adoo Ciise Maxamed ama Maxamuud Salmaan oo hadlaya, waxaan kaa rabaa haddii Deni yidhaahdo Deni waa ka fariisanaa doorasho, sharixi maayo, doorashadii inay sii socoto inta kaleo degmooyinka aad diideen oo adiku isbaarada u dhigateen, haddaad tihiin Ciise Maxamuud, ma ogolaanaysiin inaad isbaarada qaadaan oo doorashay ka dhacdo?
Horta wax gala waxaa waa ka jiraan kaaga sheekeynaya. Waxaa iska daa, waxaa iska daa qabyaalada
Haye. Maya, taasaa helaadin, su-aashan iga jawaab, meel kale helaadin, su-aashan iga jawaab.
may kelmadda u dambeeya kuu sheegaya caawa inay horta madaxa wixii dhaqanka xaga ka yimid, kuwa Sool ka yimid, kuwa Nugaali dhaqan.
Bal adigu kaadi, meel kale anagu anala aadin. Waxaan kaa rabaa Januune, adaan ku weydiinaa, raalli ma ka tahay markuu Deni yidhaahdo anigu sharaxi maayo, musharaxna noqon maayo, doorashada codii qof ee hadda ka dhacday inta dhiman in la dhammaystiro oo halkaas ka sii socoto, Cali Maxamed Salaam ma ogolya ama Ciise Maxamuud?
Ha Morgan General Morgan u dhiiban lahaa. Ha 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 waa gola nacam Morgan u dhiibi lahaa baan ku leeyahay.
Ma ogashaa? Waa furoonta marka haddaad ogashaa. Haye, hore u gal marka. Haye.
Caawa horta wuu diiday dhaqanka, waa diiday. Waxaase kuu sheegayaa waxaan xabad ahayn lagu kala adkaan maayo. Taa ha lagu biyo cabo. Kuwa qaylinaya dhahaya Maxamuud Sane ku haya caawa magaalada Garowe la leeyahay dadkii wuu diiday. Siciid haddaa mii kuu sheegayaa walaa isin walaa dhimashaa ka xigaa buu yidhi. Marka wiigaani ilaa ay bishii kowdeeda waa lagu kala baxayaa magaalada Garowe, runtaa kuu sheegaya. Marka ninka dhahaya kursiga waa dhiige, ninka xabad waxa waa lagu kala baxayaa, runtaa kuu sheegaya. Garowe waa lagu kala baxayaa. Siciid Cabdulaahi Deni ma ogola, waawaana waa diiday. Odayaashii kuwii ugu dambeeyey gobolka Nugaal caawa ay ka baxeen odayaashii. Marka meeshaas harteen baa la yidhi bes.
Waa gartay. Janunukaadi marka maanta waxaa isku haysta qoriga waa Maxamuud Saleymaan oo shalay maalin walba neefka qalanaya, xubintay rabaan ka goosanaya, say doonaan u maamulinaya. 20kii sano ood haysateen way ku filaawi weyde.
Adeer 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 adeer
Eeg, eeg, dhegeysa, adig maqal, waa ku baraya, dhegeyso, dhegeyso, waa maqal. 20kii sano aad haysateen way ku filaawi weyde. Maanta waxaad rabtaan marka inaad 20kii sano wixii aad haysateen oo saata doontaan ugu takrifalayseen inaad maanta haddana intii dadkii aad dhammaysaan oo aad dishaan, ayadoo la ogyahay intaasoo boqoloo qof in madaxiina u dhinteen ood isu disheen, isku dagaasheen dhowr mar ay ahayd, marna Cabdullaahi Yuusuf, mar maxaan ku yidhahdaa ina Boqor Muuse, mar intaasoo dhibaataa dhacday. Waxaad ku tumanayseen waa beelaha kale Soomaaliyeed ee degan ama beelaha Majeerteen ee kale ayaad ku tumanayseen. Hantidii baad ka qaateen, dhulkii xukunka baad haysateen, wax kastaad xukunka baad haysateen. Haddana abaal waxaad ugu dhigteen inaad inta kalena ku tumataan. Ma taasaa marka garawshiyaha allin kuu garaabi karaa adoo maasan?
War walaalow, dadka Puntland waa dad goba, waa dad ismaqla, waa dad eh. Hadda waxaan wiila laga qaylinayo waa dad isjecel oo cunno uu cuna, laakiin annaga haddaan shan boqol oo sigan
Majacayl ma jacayla ninka gaba qoysad Soomaaliyeed oo qoys Garowe degan waadiga hoobiyaha lagu garaacayo, ma waxaad leedahay jacayl? Ma hoobiyaha jacayl noqdan iga dhadhicine?
yaa hooyo dadka lagu garaacayo
War rasaasta dhacaysa beerka la iskaga xashirna, ma waxaad leedahay waa kalgacayl iyo jacayla meesha jira?
Waa Difaac dadka laga qayb qaato. Dagaal baa nagu furan, dagaal laba dagaal baa furan, dan iyo dagaal hadda bilaabaya iyo kii Sool baa noo taagan, kaasoo ciidan xoogganna waa geynay. Kanna insha Allah waxa weeye wax yar 2 maalin 3 maalmood lagu kala baxaya Garowe. Doorasho way dhacaysaa insha Allah. Qofkii soo bixi doona wuxuu doona ha noqdo, leela ka soo sharaxan, Daarood oo dhan baa waa sharaxan, qofuu doono xataa yar ma dhibaan baa sharaxan, qofkii helaya nasiibkiis. Laakiin difaaca laba dagaal baa furan, waa dan iyo dagaal lagu qaadayo.
Aad iyo aad u maasanta Januul, waa kaaga mahadcelinaa. Waa kaaga mahadcelinaa. Rajo fiican ma aadan sheegin, khayran kuu rajeyna, waa maasan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaysan xabad iyo dhibaata dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye haye
Weeye halisey.
haye brother, waa maasanta, guulayso.
Halis weeye halisey, haqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisee. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisee.
Haa saaxiib, halow, magacaada, halkaa joogto? Halo.
Waa anigii Jamaal fara badan oo ku soo noqday ninkaa doodiisaan dhegeysan ku soo noqday.
Jamaal Jamaal Faradon oo ku soo noqday. Jamaal, maxaa dhihi lahayd oo kaa dhinaaday ood raaci lahayd?
Iyo laba qodob baan rabaa inaan ninkaa hadalkiisii ka soo dheegtay baan rabaa oo falsafad jirta oo Puntland aad uga baahdaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay caasimadda lama bedeli karo.
Haye. Mhm.
War caasimaddu heshiis bulsho bay ahayd in ay Puntland, ma garanaysaa, ay wax lagu heshiiyo dadka reer Puntland ku heshiiyeen bay ahayd.
Mhm. Mhm.
Hadda wixii dadku siday hadday wax ku heshiiyaan dee wuxuu aayad Qur'aan ma sidii ba shalay loogu heshiiyo maanta la isku raaci karaa in looga guuro iyadoo aan mushkiladaba iman.
Mhm. Sax.
Waa qodob.
Mhm.
Qodobka labaad, haddii ay si gaara reer u yeeshaan oo si gaara, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa u yeeshaan, maxaa diidaya in laga tashado?
Mhm.
Maxaa bal caqliyadda Garowataa la fiiri.
Mhm.
Waxaa la diiday shalay inuu soo galo wiil yar oo youtuber ah oo Majeerteena oo Saleebaan Maxamed ah oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuud ah baa dhimasho iyo dhaawac ku dhacday oo ma soo geli karo ahayd. Way marka sideeba marka dadka kaleeto haddiiba laga sheeganayo Majeerteenki Maxamuud Saleebaan Maxamed, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuudki laga sheeganayo, maxaa ka malaynaysaa dadka kale? Maxaa ka malaynaya dadka kale? Bal aragtida daciifka ah oo dadka maskaxdooda waxaa moodaa dadka kale inay u fekeraan baba sida lama oran karo si bini aadanimo ay u fekeraan baba. Maxabad baad kala hortimi wiil yaroo wiil YouTuber ah oo in adeerkaaga Maxamuud Saleebaana.
Mhm. Sax.
Maxaa dadka kale ma ku khasbaysaa? Ummadda kale ma khasbaysaa hadday dhahaan war annaga caasimad nooma aha? Dadka kale meel ma
Marka waxaad leedahay ma aha ayad qur'aan ee wax la bedeli karo wa. Taasoo kula qabaa, waa kaaga mahadcelinaa. Asigana inuu maqlayaan rajeyna. Aadan kaaga mahadcelina Jamaal, waa kaaga mahadcelina saaxib.
Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, ugaadamaya habeeniyo.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Dhammaan South Africa aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysaba dhammaan. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa kaa qaadnay Cabdiraxmaan, hore u gal barnaamijka. Kolle waa la socotay oo caawa waxay maraysaa Puntland, caawa kala rifinay. Haye.
Puntland bay maraysay. Puntland waan aragnaa xaaladeeda halka ay taagan tahay. Waxna waxay noqotay markii hore macnaha sidii nidaamku ahaa oo la doonayey inay ku shaqayso weligeed Puntland kuma shaqaynin. Puntland reer baa iska yeeshay, Soomaaliyana lug ma garanaysayay masiibadii meesha ay ka wadeen bay lugtu la gashay oo ummaddii kale oo dhan bay dhibaato u keeneen. Nimanka la yidhaah Maxamuud Saleemaan Soomaali kalena waxba uma ogolo, Kuwii la dhashay ee Hartiga ahaa waxba uma ogolo, kuwii Daaroodka ahaa waxba uma ogolo, Deshiishaa la jooga waxba uma ogolo oo Harti ah, Laakroon baa la jooga waxba uma ogolo, Cali Saleemaan oo la dhashay baa jooga waxba uma ogolo, Ulaab Saleemaan baa jooga waxba uma ogolo. Nimankii Dhulbaanti ahaa ayay waxay u geliyeen iyo nimankii la odhan jiray Warsangeli ayay say xabad ula dhacayeen, waa kuwa Isaaq u galay ee dhibaatada aragtay ilaa hadda maanta ay ka taagan tahay. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, saddexdaa nin Puntland iyo Soomaaliyaba iyagaa isa siiyey. Soomaaliyana haddayna madaxweyne ka ahayn ama ayna ra'iisul wasaare ka ahayn ma shaqaynayso, oo waad og tahay Farmaajo markuu meesha ku fadhiistay waa kuwii diiday, ma garanaysayay dhibaatadaad ogeyd sameeyey. Ka soo gudub, ra'iisul wasaarihii hadda markii ay waayeen waa kuwa haddana gaarka isku taagay dhibaatada aragtay samaynaya. Iyaga dhexdoodii baa, ma garanaysaa, hadda Ilaahay isku kiciyey oo waxa weeye dulmigii iyo dhibaatadii ay Daarood iyo ay ku hayeen, ma garanaysaa, iyo Harti ay ku hayeen baa Ilaahay iyaga dib iskugu celiyey, ma garat.
Ma is leedahay, Cabdi Cabdiraxmaan, ma is leedahay tan waa ka baadi doonaan ama waxaa imaan doonta inay cadaalad helaan? Suuragal rajo intee ilaa ka qabtaa?
Walaal, horta cadaaladda markaa u jeedid, cadaaladdu waxa ay fiican tahay ruuxu inuu, ma garanaysaaye, cadaaladda markaa u jeedid adigu cadaalad samee aad isleedahay inaad xaggeeda u dhaqaaqdid baa fiican, laakiin cadaalad marka aadan u jeedin eedan u soconin dhinaceeda ma raacayso. Ninkaad hadda wada hadlaysana waad arkaysay, magaalo madaxdii ma ogola, madaxweyne ma ogola, ku-xigeen ma ogola, tii Soomaaliya u gudba ra'iisul wasaare nima Cusmaan Maxamuud Saleemaan ka ahayn kama ogola, madaxweyne aan Maxamuud Saleemaan ahayn inuu meeshaa tago ma ogola. Suntii iyo dhibkii ay wadeen ay Puntland ku hayeen bay Soomaalidii kalena gaadhsiiyeen, ma garat.
Okay, haddee marka sidaas tahay, ma imaan doontaa marka inay halis u noqoto jiritaanka Puntland, markaas inuu khatar galo? Dadku waxaa ku jirta hadalkiisa in ay inaan hubaysnayn oysan difaacayn Puntland. Macnaheedu ma tahay ma hubaysid adigu, hubna ma haysatid, ciidanna ma aruursana. Soo ma imaanaysa markaas in beeshii, maadaama ay beelu inay ishubeeyaan, qolooba ay tiraahdo hubka ha lagu xisaabtamo, ciidan aruursadaan, taasuna ay caqabad horre ay keento, bulshada iska hor keento? Soo suuragal ma noqon karto ilaa dadka la macraadiye?
Horta hubka uu kuu sheegayo, hubkan iyo difaacan uu kuu sheegayo, saddexda qoys marka ay noqdaan hubka uu nin waliba ishubeeyo unbuu reerkooda ku wareejiyaa markuu ka tegayo, ma garato.
Sax.
Cismaan Maxamuud marka uu madaxweyne noqdo ee uu ka degayo, Cismaan Maxamuud buu hubkii dowladnimada iyo qaranka Puntland laga gaday iyo canshuurta Puntland laga gaday Cismaan Maxamuud buu ku wareejinayaa. Ninka, ma garanaysaa, Ciise Maxamuudina Ciise Maxamuud buu ku wareejinayaa. Ninka Cumar Maxamuudina Cumar Maxamuud buu ku wareejinayaa. Ninka markaa yimaada haddana kow saasay wareegto u ahayd, ma garatay.
Marka ma la odhan kara, Cabdiraxmaan, oo marka Puntland Maxamuud Salamaan mooye inta kale marti waa, ma la dhihi karaa marti inta kale ka yihin maamulka?
Marti ma ahana, laaji bay ka yihiin. Martidu waaba dad oo la og yahay inay marti yihiin.
La martisoora, waad la martisoora, marti waa laajikiin.
Waa dad Laaji bay ka yihiin, run baa fiican, soo ma ogid? Laaji bay ka yihiin, walaal.
Marka waa yahay.
Waayo ninku ma
Marka kuwo waxaa jira sidii Warsangeli oo kale inuu beri ku darsado Qaatumo, soo suuragal noqon mayso. Maaragtay cid reerka la yidhaahdo iisheeg, maxaan ku yidhahdaa, Leelkase iyo reerkan kale oo maaragtay ayagana Mudug dega oo la yidhaahdo ay maxaan ku yidhahdaa, soo ayaga lagama yaabo inay ku darsadaan, maaragtay iisheeg, Bicidyahan inay ku darsadaan Galmudug ma imaanayso. Markaas iyaguna ay yidhahdaan haddii aan intaa waxba ka ogolay meel ay aan ku sarrifmi karo wax igaa goyso, magacii wax ku gooyo, inuu tago soo imaan mayso.
Haddayba walaal la taagantahay xaqiiqada markaan kaaga sheekeeyo, nimankan la leeyahay, nimankan Daaroode la leeyahay, nimankan Daarood waa hadda waa kuwan iyagu meeshoodii waxayba dhigteenba kontarool bay dhigteenoo wax noo soo geli karaa mala bay yidhaahdeen, ma garat.
Waa garta.
Marka waxaad leedahay waa imaanaysaa leedahay, marka tafraaruq waa imaana marba haddii cadaaladii laga tago oo wax kasta la yidhahdo qolo wax baan igu wanaagsan yihiin, ugu qurxon yihiin.
Way imaanaysaa. Nimankan Warsangelina Ilaahay baa u keenay. Ma garanaysayey, ma garanaysayey, Khaatumo State Ilaahay baa u keenay, wayba ka tirsan yihiin oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye, ma garatay? Ilaa nimankaasi dhulka ay degan yihiin waa Sanaag, soo ma og?
Waa sax, Sanaag waa marka ayagu qayb ku lahaa maayaan Puntland qayb kuma lahaanaya walow, laakiin lafteeda Boosaas wax ka degaan laftooda oo ay haddii la yidhahdo minority baa ka noqda hadday doonaan.
May, ilaa badda, ilaa inta dhulkaa israacsane, ilaa Soolkan iyo ilaa Sanaagan uu israacsan yahay ilaa.
Ma Sool Sanaagay degan yihiin, laakiin Puntland barina waxbay ka degan yihiin, barina wax yar oo aan macno lahayn ka degan yihiin. Aad iyo aad u fahmay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, barnaamijka xilligiisa noogu dhamaaday. Waa kaaga mahad celina Cabdiraxmaan, guuleyso saaxiib, aad iyo aadaan kaaga mahad celina sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka.
Aad iyo aad walaal.
Allah Ciise, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam. Waa idin salaamay.
Allah Ciise, magacaada iyo halkaa joogto, barnaamijkan hore u gala, wax yaroo sakinaa noo dhiman insha Allah. Haye.
Magacayga Mawlid weeye, Mawlid baa lay dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya.
Boolidoo Soomaaliya ka soo hadlaya, Puntland miyaa marka?
Weliba gaar ahaan Puntland baan joogaa, caasimaddii baan joogaa.
Caasimadii Garowe joogta, kusoo dhow Garowe. Waxaan ku weydiiyey caawa maxay kula tahay haddaad reer Garowe tihiin inaad ama caasimadda rartaan ama madaxweynihii aad rartaan? Haye, say kula tahay adiga? Alle waaye marka si cadaalad loo helo dadka Puntland degan ay wax u wada lahaadaan.
Horta inaan cabaar dhan baan daawanaya barnaamijka, waa la socda, waa ma garatay.
Mhm.
Horta waxyaalo badan oo dee meesha laga hadlayay baan u jeeda xoogaana dee aysan fiicnayn, ma garatay, oo dadkiina madaxa
Maxaad dhibsatay? Waxaad dhibsatay, waxaad dhibsatay ka hadalba, waxaad dhibsataan aad xiiseynaynahay oo aad isleedahay waa qaldan tahay, sax bal taas.
hadda macnaha reer Puntland baa madaxa la isku gelgelinaya, reerba reer baa madaxa loo gelinaya, waxaasa macnaha dadka la isku dirayo oo xoogaa dee jira, ma garatay.
Maya, xaqiiqada taallaa laga hadlaa. Puntland maanta Garowe nabad miyaa caawa Garowe taalla? Musawir shaki iyo kala shaki iyo cabsi iyo inay siyaasaddii aysan xasilayn soo mid muuqata ma aha oo aan qaris lahayn, mise nabad baa taalo oo aad leedahay sidai ahaa jirto nabadda ayaa taalo, cabsi lagama qabo, dagaal ayaa leedahay?
Ha, may dee waxaan dee waxa dee Puntland hadda ku cusub ma ahana, dee waxaan Puntland weligeed waa soo mari jirtay xilliga doorashada oo kale, mar bay murmurin kari jirtay oo dee wax nagu cusubna ma aha, ma garat.
Raje intay ka qabtaa marka inay inay arrintan nabadgelyo lagu xaliyo, raje intay ayaad ka qabtaa is leedahay?
Wallaahi kolley u malayn mayo dee inay xabad ka dhacayso waddankiiyo, laakiin dee waxaan u malaynayaa waxaan dee inay dee inta hore lastutuurka waa inta siyaasadda un waxaan inu dhammaanayo, ma garat, aysan wax dhiba aysan dhacayn, ma garat.
Waa gad marka raje fiican aad ka qabtaa inaanan xabad iyo dagaal dhicin, Ilaahay horta taasa ka dhigo, raje fiican aad qabtaa, rajada wanaagsanaa fiican.
Ma- marka mm, mar- mm, marka qodob qodob baan ku darsan lahaa.
Marka waxaad leedahay in arrintan xal ay ku dhammaato wanaagsan oo qurxoon ayaan raje ku rajo weynaad leedahay.
Hal qodob baan ku darsan lahaayo oo midda Maxamuud midda Maxamuud Salaamaan leeyahay waddanka ayagaa wada haysto, cidna waxba uma ogola, taasaan ka hadli lahaa, ma garat.
Haye, ku darso insha Allah, adoo mahadsanee. Waa sax, meelo baniyo qolo meel boqolaa utur u tun weyn oo ay iska haysatay waa la ogyahay, bal horu soco, haye.
Horta Maxamuud Salaamaan markay noqoto niyo horta markii xaqiiqada laga hadlo Puntland, markii reer Puntland dadkii shacabka markii la fiiriyo, annagu Puntland baa ku nool nahay, horta wax Maxamuud Salaamaan oo xoog ku haystaan ma jiraan, ma garat.
Mm. Waayo hadday madaxweynihii iyo caasimaddii wax walba isku haystaan, shaqooyinka ugu badan ayaga haystaan, xilalka ugu badan ayaga haystaan, miyaa taas indhaha dadka caad ka saaran yahay?
Midda kale dee Puntland haddii may haddee may hadda may inta xun in la fiiriyo ma ahan, hadda iyaguna inta waxa wanaagsan maxay qabteen, intay hayeen maxay qabteen, maxay bahalkii waddanka hadday difaac noqoto meel walba cidda u dhimaanaysana waa iyaga.
Mm. Wax qabashada ninka haddii nin kale imaan lahaa waa qaba lahaa wax qabashada, ninkii yimid waa qaba lahaa, laakiin haddii aad iga xigsatay maamulkii, dhaqaalihii, haddaad iga xigsatay dhaqaalaha u badan anigu aan bixiyo, dee waxa waaye qof maarata, qof aan maarata waa in jiritaankii aan isxisaabiyaa oo isla xisaabta yimaadaa, aan ka hadlaa, ka doodnaa.
Inaad horta waa run, horta dhaqaalaha mideeda kale haddana waxa weeye mataqaana shacabkan dee wuxuu Puntland waa loo wada siman yahay. Mideeda kale doorashadan hadda socota qof iyo codkan, mideeda kale dee waxaa jirta waxyaalo badan oo dee khaladaada ma ogtahay dee baasha haddii ayadoo khaldan haddii systemkii hore loo
Waayo ma kula fiican tahay madaxweynihii laftiisii isagoo doorashada habka u maamusay iyo habka loo sameeyey waa hab aad Soomaali inteeda dhammaan ay soo dhoweysay, caalamka laga soo dhoweeyey, laakiin soo ma qurxoona ninka doorashada ee isaga sameynaya inuusan doorashada qayb gelin? Soo kama fiicna?
Aniga horta waxyaalo badan dadka horta isku baraarugsanan baa jira. Horta wax dadka horta inta badan aan waxba aan ogeyn waxay u malaynayan doorashadii dadka inta badan dibadda ku maqan weeye oon waddanka waddanka maqan.
Ma soo kama fiicna, laakiin Deni inuusan issharaxin maadaama isagoo doorashada sameynayo, fiiri doorashada maadaama uu isaga sameynayo inuusan issharaxin soo kuma qurxoona?
Horta Horta may doorashada laftigeeda horta kaaga shekeynaya, anuu laftigeeda doorashada waa la socda, ma garatay? Waa markii waxaa la diiwaangelinaya kow dhe.
Mhm.
Aniga laftigeyga markii meelaha laga diiwaangelin ciidan badan baa joogay, anoo waddada maraya khasab loogu soo jiidinaya, warkaa la isdiiwaangeli, war maxay tahay baashan lasu khasbayo, oo haddana qoryaha meesha layaal laga ilaalinaya, oo dad haddana waxay leeyihiin $5 baan ku siinanaay waraaqdaada intaa isdiiwaangelisay, waraaqda noo dhiib, waraaqda hadhow markii kaararka la qaybinaya waraaqda kuu keeninay.
Adiga ma ku qanacsan tahay in doorashada asaga uuna ka qayb gelin madaxweynuhu, doorashadaas ay dhacdo ay sii socotaa, laakiin asaga uusan ka qayb gelin doorashada, qofku degmooyinka aanan doorashada aysan ka dhicina dib loogu doorasho looga sameeyo, ma ku qanacsan tahay?
Waxyaalo badan baan ku arkay anoo raba inaan isdiiwaangeliyo wixii musuqmaasuqina ku jiro.
Garta aan goysee kula ekay.
Macnaha maxaa tidhi Deni hadduusan doorashada isku qayb galan yidhaha hore socda, ha loo socdaa.
Horaha loo socdo, dad doorashada doorasho codkuna ha socoto, anaa musharax noqon maayo, waa gar aan ku gooye ahayd.
Oo marka ayaa ma xumay, laakiin ayaa madaxweyne sii noqonaya marka Deni hadduu yidhaahdo bahalkii
Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka sii noqonaya, dhib ma laha, inta doorashada intay ka dhammaanayso madaxweyne la soo dooranayo.
hadda maya, haddana wax ka qurux badan waxaan dastuur wey ninkan shan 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 sano wuxuu leeyahay mandate oo saxa, laakiin de baashan mida haddeer 2 sano haddii lagu daro hadda fiiri
War ma oga gadi, waa ku fahmay, si fiican aan ku fahmay. Okay, caasimadda maadaama 20 sano ka badan caasimadda ay tiilay Garowe, in iyada loo raro Boosaaso raalli ma ka tahay? Ma qurxoon tahay marba hadday ay xaq u leeyihiin oo aynan madaxweynena ayna noqon, caasimadna ayna helin, maamulka ugu badan ama dadka deegaankaas ka soo jeedanayeen, dadka u dhaqaalaha badan sida maarata reer Cali Saleymaan iyo maarata beesha la yidhaahdo iyo Dashishle, ma kula tahay in caasimadda Garowe ay ku fiican tahay in laga dhigo Boosaaso? Xaq muu leeyihin?
War caasimadan iyo cid, war caasimada Puntland meesha rabta ha la geeyo, annagoo ma kala jecelina caasimada ila meel walba meeshii la geeyo Puntland waa annagoo caasimad ba noo tahay, annagoo Puntland oo dhan ba caasimad noo ah, annagoo ma kala jecelin meeshii la geynayo.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay saaxib, waqtigaa nagu dhammaaday. Guulayso, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaatay barnaamijkan ku soo gabagabeyn. Waa mahadsan tahay saaxib.
Waaye waaye, haye haye.
Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Waana Axmed Didacdaa isku soo dabriday oon kaga hadlayna xaaladda Puntland. Hadda Puntlandna talan siiyey saddexda arrimood, saddexda talaan ku siiyen waxay ka mid ah: kow, inaan maarata magaalada in madaxweyne Deni uusan soo sharaxin, si nabadgelyo iyo dadkaanu wada joogooda uu noqdo mid caafimaad qabta. Madaxweynaha Puntland uusan soo sharaxin, sharaxaadan uu ka noqdaa isagana uu qaata kreditkeedka ama kreditkeeda in uu madaxweynihii noqday doorashadii hirgeliyey. Saas ayaan kula soo talin. Talada labaad oon dhiibna waxay tahay caasimadda Garowe haddii bahda Ciise Maxamuud waxaan oran lahayn laba kala doorasho, laba kala dooro inaad madaxweynihii doorashada halkan xilliga madaxweynihii inaad markaan aad noqotaan oo aan reer Puntland heshiiskaas uu dhaco, caasimaddan lagaa raro, ama caasimadda ay idiin sii ahaato caasimaddu oo ay madaxweynuhu beesha Cali Saleymaan ay noqoto. Talooyinkaas soo jeeday ka mid ahayd iyo beesha Lelkase oon u soo jeedin inay guddoomiyaha baarlamaanka qaadato, halka aan beesha Biciidyahana aan yidhi waa inay xildhibaanadii xaq u lahaayeen la siiyo. Caawa tala soo jeedintaydii waa iska talo, waa maadaama aan ahay nin deegaankaas ka soo tegey, ka soo shaqeeyey, laakiin aan ka soo jeedin Muqdisho ka soo jeeda. Waxaan leeyahay garta saas baan u geeyey, hadday qalloocantahay saaxib ama igu qaata ama igu diiday. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan kaga barya nabadii barwaaqo inaad is afgarad wanaagsan aad ku dhammaystaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaan dhiig dambe oo soo reer Puntland daata ama dhulka Soomaaliya, geega Soomaaliya uu daata uusan dhici doonin. Taasaa Ilahay uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu. Anaa Axmed Didacdada dhahay habeenka haddii u canaado.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye.